Tolo waxaa shir ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaa ku shiray Xirsi ninka la yidhaahdo iyo garab ula socdo xagga Waddani ka socda, iyo waxaa shiray haakahsugayaashii uu hogaaminaya Cabdicasiis Samaale. Hal qodob baa la isla qaatay, in Muuse loo jawaabo. Qodobkaasina oo noqonaya in lagu idhaahdo Muuse soodigii lahaa marka doorashada ku jirtay Horseed iyo Hilaac u codeeya. Maadaa Kulmiye sheegan kara? Maadaa Kulmiye oday ka ah? Maadaa raba inuu soo baxaba Kulmiye? Halkaa la mariyo sheekada tareernimana annagoo haakahsugayaalaaba matallo joogna. Calaa aya kulli xaal, tubtii sharciga horta lagu soo noqday ee sharciga horta wuxuyna siiyeen leenahay. Haakahsugayaasha hadday guulaystaan iyagaa lagu dabafaylaya, haddii laga guulaystana innagii nagu dabafaylaya. Madaxweynahana mid baan leeyahay: laba jeer baa shirarkayga dib u dhigtay. Mar odayaashii baad la hadasho, waxaad ku tidhi joojiya, Saylac baa hawligaga socotahay. Marna waxaad tidhi madaxweyne ii kaadiya, mudaharaadada igu abilay waan cusubhaya, wixii aan idinku sameey ha igu samaynina, iga daayin maadiraya. Tiina odayaashu way kula qaateen. Mar saddexaad haddaad sharciga diidda madaxweyne, taa taqaana bay tegaysaa. Ta saddexaad, qolada Habar Jeclo ee ku celcelinaysa Kulmiye mar horeba cod baad u badnaydeen, annagu u badnayn oo idinkaa ka ahaa guddoomiye, marna sidan. War waxaa la yidhi Qur-aanka qulwallaha isku muudsaday. War waa idinkii Ceel Afweyn tegey ee halkaa ka soo dhawaaqay ee yidhi waxba iskuguma keen hadhin. Halkii baan anagu taagana weli, ballantii baanu fulinayna. Wax alla wax iskugu keen hadho abaale inaanu jirin idinkaa sheegay. Qaranku hore ha u socdaan leeyahay, sharciga ha loo hoggaansamaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay, taad iminka arkaysaan tu dheer baa dhici doonto idaan arkaynin. Aad baan idiin wada salma kastoo joogtaan. Ha laga fogaado sharciga. Kulmiye maxkamad buu gelayaa, maxkamaddana waa annaga. Aad baan idiin salaamaya.